Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo igu xiran meel walbo adduunkii daafeed ka joogtiin, kusoo dhawaada channelka markale muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan ku sameysan doonaa katlees. Katlees nin walbaba si buu u sameystaa. Katlees oo breadcrumb ayaad gashan kartaa, ukun ayaad ku sameysan kartaa, burna waad u qasi kartaa, waad ku sameyn kartaa. Ka faa'iideysa wacan. Maanta sidaan u sameysan doono. Waxaan dabka soo saartay baradho, waxaan ku darsanayaa cusbo. Marka waxaan rabaa inay iisoo burto. Qiyaasta familkaaga ayay ku xiran tahay. Ani waxaan isticmaalayaa 2 kiilo baradho. Hilibka shiidan aan isticmaalayana waa hilib digaag. Digaagtan waxaan ka isticmaali doonaa nus kiilo. Waan soo kariyey, si fiican ay usoo kala baxday. Kadib cusbo ayaan ku darsaday. Kadib waxaan ku darsanayaa filfil. Filfil laba nooc ayaan ku darsanayaa. Wax kaloo xawaaji kuma dari dooni. Wixii kale waxaan ku darsan doonaa baradhada. Isla socod wanaagsan. Kadib waxaan ku darsaday saliid. Saliid wax yar ayaan ka isticmaalay. Marka hilibka intaas ayaan kusoo shiilanaynaa, waan iska dhigaynaa hanoo sii qaboobo. Waxaan dabka soo saartay pan, waxaan ku shubtay saliid. Waxaan rabaa inaan meeshan basal ku shiilo. Basasha markaan shiilo, waxaan rabaa inaan baradhadii ku daro. Qasab maaha inaad shiishid, hadaa rabtid iyadoo sideeda toos waad ugu darsan kartaa. Malsani wax yar kuwan iska guduudin rabaa, caraftaasayta ayaan ka rabaa. Marka sidaas ayaan ugu darsan doonaa. Isla socod wanaagsan. Codkaygana waan iga raaligelinayaa, weli caadi iguma soo laabanin, balse muuqaalka waan iska soo dhigaynaa. Baradhadii way noo soo burtay, marka waan jajabsanaynaa. Si fiican ayaan usoo jijibinayaa. Kadib ayaan ku darsan doonaa spiceska. Waxaan ku darsanayaa xawaaji burbuur oo shiidan. Kadib waxaan ku darsanayaa hal qaado yariis oo curry powder ah. Waxaa kaloon ku darsaday qaado cusbo. Waxaan isku soo shiiday balbalooni iyo kabsar iyo basbaas iyo toon iyo sanjabiil. Intaasaan isku soo shiiday. Kadib waan ku darsanayaa. Waxaa kaloon ku darsanayaa basashii aan soo guduudiye. Iyadoo sideedana waad ku darsan kartaa, balse markaa sidaan usoo guduudisid caraf ziyaado ah ayay yeelanaysaa. Marka intan ayaan si fiican iskugu xashayaa, si fiican ayaan isu dhexgelinayaa. Kadib ayaan gagashan doonaa hilibkii. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waan soo bogay. Markan waan ku kuusayaa. Kuuskana adkeey, si fiican u adkeey, si fiican iskugu dheji. Kadib dhexda ayaan ka duleelinayaa. Nin walba waxaan u maleeyaa sida loo sameysto wuu kasi. Marka waxaan gashanaynaa hilibkii. Marka saa-idna ha uga badinin, qiyaas macquul ah. Isuka keen, baradho kale korka ka saar, si fiican iskugu dheji. Haddaa rabtid aada u weynaysiisan kartaa, haddaa rabtidna waa yareysan kartaa. Haddaa hilibka rabin, ukunta ayaad ku bedelan kartaa. Sidaas ayay nafaqo kugu noqonaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas ayaan kusoo boganaynaa kulli. Xabadda labaad ayaan haddana kuusayaa. Xabadda labaad markaan soo hagaajiyo kadib waan duban doonaa inta kaleeto. Marka qasab ma aha, muuqaalkaan nagu dheeraanayaa. Marka laba xabo keli ayaan i tusayaa. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Bardho kale ayaan korka ka saaray, aan si fiican ugu daboolayaa. Si fiican u shar. Haddaa si fiican u shartid kaama dilaacaysa. Haddaa si fiican u adkeyna u sharin, saliid ayay ku dhex dilaaci kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas ayaan kusoo bogay. Kadib waxaan soo qaatay ukun laba xabo. Ukunta ayaan gashanaynaa. Marka hore waxaan rabaa qeybta bread crumbska inaan nituso sidaa ukunta u geliy, kadibna bread crumbka sidaa ugu shubo. Bread crumbka supermarketka ayaad ka heli kartaa. Haddii kaleetana rooti hadduu kuu yaalo, toastana ay kuu taalo, toastaada intaad gelisid, markuu kuu kululaado waa shiidi kartaa, mise foornada ayaad gelin kartaa, waad shiidan kartaa. Haddii kalena birta sabaayadda intaad sasaartid, markuu kuu guduuto ayaad makiinada cabitaanka yariista ku shiidan kartaa. Sidaasaa bread crumbka ku samaysatay. Saliiddii oo noo soo kululaatay kadib, marka waxaan ku ridanahaynaa katleeski. Sidaa quruxda badan ayaan usoo duban doonaa. Isla socod wanaagsan. Saliidda aada bay u kulushahay. Markaad karinaysid kabaabka mise katleeska mise nafaqada, saliid aada u kulul ayaa wanaagsan. Saliidadii qabow kaa tahay Waxaa laga yaabaa inuu isa sii daayo. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaa quruxda badan ayaan kusoo bogan doonaa. Haddii aad bread crumbska rabin, burka intaa qasatid, zacfaraan aad ku darsatid mise rangi ku darsatid ayaad ku karsan kartaa sida iyada ahe, balse sidana waad u sameysan kartaa. Ka faa'iideysi wacan. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaas ayaan kusoo wada boganaynaa kulli. Isla socod wanaagsan. Qeybta labaad ayaan sameynayaa. Qeybta labaad breadcrumb ma soo gelinin, ukun keligeed ayaan soo geliyey. Marka ukunta ayaan ku coat gareyneynaa qeybta labaad. Isla socod wanaagsan. Wax rangina kuma darin, balse qeybta saddexaad rangi ayaan kusoo darsan doonaa. Sidaas ayaad iila soconaysiin. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaas ayaan kusoo wada bogan doonaa. Tartiibtaada u kari aayarku, sida u gedgedi, qaado isticmaal. Saliidana aada kuleel ha kugu ahaato, si qurux badanna wuu kugu soo bixi doonaa. Maasha Allah, sidaa fudud ayaad ku karsan kartaa. Isla socod wanaagsan. Qeybtanna waa diyaar, maasha Allah. Sidaas ayaan uga soo bixin doonaa. Waxaan sameysan doonaa qeybta dambe. Qeybta dambena waxaan soo gelin doonaa rangi. Ukuntii waxaan kusoo dari doonaa rangi. Isla socod wanaagsan. Rangiga baradhada lagu sameysto unaan kusoo dari doonaa oo jaalaha ah. Sidaas ay la socon doontiin. Ukunta sidan ayaan kasoo dhigay. Qeybta yareedoo ii hartay waxaan kusoo darsaday rangi. Sidaas ayaan kusoo boganayaa. Iyadana saddex nooc ayaan ka sameeyey. Adiga haddaad u baahan tahay, burka intaa rangi ku darsatid aa qastid, waad gegeshan kartaa. Sidanna waad sameysan kartaa, sida Allah sida kula fudud aad jeceshahay kasoo tuuro. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka wax ka faa-ideen. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaas ayaan kusoo boganay. Asxaabey, waxaan iga codsanayaa haddaa intan ila soo gaartay muuqaalka inaad like ii saartid, inaad ii share garaysid haddaa ii share garayn kartid. Haddaa igu cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafiya. Magacayga Fawziya la dhahaa. Kusoo dhawow channelka. Insha Allah wax badan aad ka faa-iidi doonto ayaa channelka ku jira. Sii gudagal. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Subscribe-taadana waad ku mahadsan tahay. Like-tana ha iga baqiilin. Like-ta muuqaalka meel fog ayay ii gaarsiineysaa. Haddaad soo gashaba like-ta iska sii saar, muuqaalka isagaa hor iskaaga sii socon doona. Maasha Allah tabaaraka araxmaan, sidaa quruxda badan ayaan kusoo boganay katleski. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa-ideen. Intaan haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u ziyaadiyo, Allah u barakeeyo, allaahuma aamiin. Intaan waqti kale ku kulmi doono hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka quruxda badan ayaan igaaga sii tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.